Bismillahi raxmaan iraxiim. Wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xuquuqal insaanka, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka, madaxda xisbiyada, madaxda ururada bulshada, madaxda kale ka kala socota golayaasha kale, Marwo Kaltuun Xaaji Daahir, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad waxaan u hambalyeynayaa hoggaanka SONSAF oo maanta qabsanaya oo aynu ka soo wada qayb galnay shirkii lixaad ee lagu dooranayey mar walba hoggaanka cusub ee labada sannadood ee soo socda hoggaamin doona dalladda. Waxaan ku hambalyeynayaa sida ay uga go-an tahay inay dhowraan, sidaa furanna ay u qabtaan shirka oo aan waqtigiisu dhaafin, oo ay tahay ta aynu u baahan nahay inaynu baranno oo ka baranno nidaamkan geedisocodka dimuqraadiyadda. Run ahaantii dalladdu waxay koobtaa oo ay kulmisaa dallado fara badan iyo kooxo iyo ururo fara badan oo isugu jira kuwa shacab oo private ah, kuwa aan dawli ahayn, hay-adaha maxalliga ah, dhammaantood isugu jira. Waxa ugu ballaadhan oo xubno ka ahi waxa weeyaan dalladaha kulmiya hay-adaha maxalliga ah. Waxaa kaloo iyaguna qayb ballaadhan ka ah ganacsatada privateka ah ama gaarka loo leeyahay. Dhammaantoodba waxay leeyihiin nidaamo iyo shuruuco waajibinaya waxa ay leeyihiin, waxa ay geli karaan iyo waxa ka caaganintaba. Mandate-ka SONSAF waxay la tahay dee waxaa la sameeyey 2008-dii. Dhinac waa inuu ka qaabilaa ururada maxalliga ah ee aan dawliga ahayn, dhinac waa inuu ka qaabilaa ganacsatada gaarka loo leeyahay, dhinacna waa inuu ka qaabilaa qaybaha kale ee ka midka ah dalladda SONSAF. Waxaynu u baahannahay intaasoo dhan inaynu dib u eegno. Xeerka local NGO-yadu waxbuu tilmaamayaa. Toolkitka waxa la yidhaahdo oo si ballaadhan si faahfaahinaya, ama aynu odhan karno waa xeer hoosaadka xeerka NGO-yada, isaguna si ballaadhan buu wax u faahfaahinayaa. Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxay soo saartay sanadkiina dhaafay directive lagu hagayo, maxaanku idhahdaaye, hay-adaha aan localka ahayn iyo qaabka ay ula macaamili doonaan qaranbixiyayaasha iyo UN tuba. Intaasoo dhammi waxay jidaynaysaa shuruuc iyo nidaamyo iyo xeer hoosaadyo ay tahay in la eego. Waxaynu u baahan nahay in aynu xeerka NGO-gan aynu dib sula eegno, xeerkii SONSAF lagu aasaasay in aynu dib sula eegno, labadaba aynu eegno wixii waktigan aynu taagannahay ay tahay in laga bedelo, wixii aan la jaan qaadi karaynin, iyo inaynu dabadeedna aynu odorosno ama aynu go-aamino qaabka ugu wanaagsan ee isu ururin kara isuna keeni kara xubnaha ballaadhan ee ay kulmiso dalladda SONSAF. Waxaa iminka documentary ayaynu ku sugaynay intii shirku furmayey. Documentaryguna hal shay keliya ayuu khuseeyey, halkaasuna doorashada ayuu ah. Waxaanaan filayaa dee inay SONSAF xilalkeedu iyo mandatekeedu uu ka ballaadhan yahay doorashada, inuu ka ballaadhan yahay. Saaka waxaynu filaynay qaybaha kale oo dhanna wixii SONSAF ay ka qabatay In documentary-ga lagu soo bandhigo, doorashaduna ay qeyb ka mida un ay ahaato. Waan jeclaan lahaa taa inaan saaka arko. Waxaa kaloo aan idinku wargelinayaa inaanu soo saaray go'aan ah in dib loo eego hay'adihii ilaa iyo 91-kii isdiiwaan geliyey, iyadoo qaar fara badani aanay muddo dheer liisamadoodii dib u cusboonaysiin. Waxaanu go'aaminay in 2016-ka iyo wixii ka horreeyey wixii aan cusboonaysiin in diiwaanka wasaaradda qorsheynta laga saaro. 2017-kii iyo wixii ka dambeeyey wixii aan diiwaan gelin waxaanu siinay muddo 2 bilooda oo ku eg bishan aynu ku jirno 25-keeda. Waxaan ku baraarujinayaa dalladda SONSAF iyo dalladaha kale ee xubinta ka mida ay Nagaadiya ka mid yihiin, xubnihii aasaasay dalladahooda inay dib u wada eegaan. Waxa sharcigu yahay ugu yaraan dalladda 15 urur inay ugu yaraan ay member ka ahaadaan. Waxaa soo baxday dallado iminka aasaasayaashii ururadii aasaasay ay ka taagan yihiin lix keliya. Waxaa imanaysa markaa in dalladaha qaarkood ay ka baxaan hawada, si aynu markaa aynu u hubinno dallad waliba inay haysato tiradii maxaan ku dhahdaa loo baahnaa ee aasaasayaasha ururada aasaasayaasha ah, inay dib u wada eegaan, wasaaraddana yimaadaan oo ay ka qaataan liiska, maxaan ku dhahdaaye, aan isdiiwaan gelin 2016-kii iyo wixii ka horreeyey, aan dib u cusboonaysin liisanka, iyo 2017-ka iyo wixii ka dambeeyey intii aan liisankooda cusboonaysiin. Waxaa inoo soo bixi doona markaa members cusub iyo xubno cusub inay dalladuhu yeelan doonaan. Dalladaha wixii ay ku filaan waayaan intii looga baahnaana ay dalladnimada waayi doonaan haddii alla yidhaahdo. Waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo dhammaan madasha camiran, dadkii ka soo qayb galay ee sida fiican u soo ajiibay. Waxaan rajaynayaa maantana doorasho wanaagsan oo daah furan oo labada sannadood ee soo socda hoggaamin doonta dalladda SONSAF in aad si howlkarnimo iyo xilkasnimo ah u dooran doontaan sidii caadadaba idin ahaan jirtay. Waxaan rabaa inaan xalaaleeyo shirka oo aan ku dhawaaqo inuu shirku inoo furan yahay.